Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, ku soo dhowaada warbixin gaara waannu ku eegi doonno xiddiga dhowaangalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka ka yimid kooxda Manchester City, Ferran Torres. Wiilkaasi muxuu ku wanaagsan yahay? Documentary weliba warbixin dheer waannu ka diyaarinay doorka kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu kaga qaadan karo waayaha Xavi, sida uu ku caawin karayo, muxuu u doortay Barcelona beddelkeeda Manchester City, isla markaana uga soo tegayaa shaxdaasi, Barcelonase muxuu ka caawin doonaa? Kuwa iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonnaa, isla markaana ku sharaxi doonaa. Muuqaalkan oo wakhti hore idinka soo daahay waan idinka raalligelinaynaa, sidaas daraaddeed fadlan subscribe noo saara, sii share gareeya, ha hilmaamin sidoo kale Facebookeen inaad booqatid. Waxaanu ku baahinaa muuqaalo xiisa badan iyo su'aalo iyo jawaabo. Markii madaxa kooxda kubadda cagta Barcelona u qaabilsan kubadda cagta uu isagu tagay xarunta tababarka kooxda Manchester City dhammaadkii bishii Nofembar, dadkoo dhan waxay aamineen in qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay u dirtay mas-uulkaasi uu yahay sidii ay u soo qaadan lahaayeen Raheem Sterling, laakiin umuurtu maysan ahayn sidii la filayey. Wadahadallo saacado socday ayaa lagu go'aamiyey heshiiska Ferran Torres. Mar qurana toddobaadkii hore dhammaadkiisii naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inay la wareegayso Ferran. Ugu dambeynna toddobaadkan dhammaaday ayay si rasmiya ula wareegeen kadib 15 bilood ka badan uu isagu ku qaatay Manchester City. Naadiga kubadda cagta Manchester City markii wiilkan wax laga weydiiyey waxay yidhaahdeen: "Ma joojin doono annaga laacib doonaya kooxda inuu ka tago, sidaas daraaddeed wiilkan heshiiskiisu wuxuu ku egyahay sannadka 2025-ka, keena dalab macquula, waan idiin siin doonaa." Barcelona waxay gudbisay dalab 46 milyan oo ganiga starliinka lagu daray 8 milyan oo ganiga starliinka oo ku xidhnaan doona laacibkan isbedelada uu sameeyo. Wiilkan 21 jirka wuxuu noqon doonaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan shaxda iyo weliba katiibadda Xavi. Tan iyo sannadkii 2017-kii ayaa la sheegaa in Barcelona ay raadinaysa wiilkan. Mateu Alemany ayaa ku qanciyey wiilkan naadiga kubadda cagta Manchester City inuu isagu ka soo tago, islamarkaana uu doorto Barcelona. Naadiga kubadda cagta Barcelona wakhtigii ay raadinaysa wiilkan 2017-kii, City wakhtigaa waxay raadinaysay Bernardo Silva iyo weliba Gabriel Jesus, walow wakhtigaasi Barca lafsadeedu tartan ay qayb ka ahayd ay wiilkan ay u gashay, taasoo akhirkii ay ku calaf qaaday labaduba naadiga Manchester City. Tan iyo bixitaankii xidiga Lionel Messi, Barcelona waxay bilowday inay ku dhisto xidigo daayaraha kooxdeeda. Pedri wuxuu jiraa 19 sano, 17 waxaa jira Gavi, Nico waa 19, Eric Garcia waa 20, lagu daray Araujo 22 iyo Cabdisamed Ezzalzouli oo isaguna 20-a. Tiimkan waxay ka tirsan yihiin katiibadda Xavi, islamarkaana lafdhabar ay u yihiin mashruuca cusub ee wiilkan Isbaanishka. City marna mayn doonaynin inay dirto xidiga Ferran Torres, laakiin waxaa isqaabilay Pep Guardiola iyo wiilkan. Markii uu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City, waxa uu sheegay haddii uusan ku faraxsanayn garoonkaasi inuu xor u yahay, meel kastoo uu doonana la dayn doono. "Haddii aad doonaysid inaad baxdid, annagu kuma celinayno, sidaasi daraaddeed waxaa jiri doonta meel kale oo aad ku faraxsanaan doontid, waadna bixi karaysaa," sidaas ayaa lagu yidhi. Manchester City 21.8 milyan oo ganiga starliinka ay wiilkan ku soo qaadatay. Waxaa jiray lacago kale oo madaxiisa lagu xiray haddii abaalmarino iyo weli waxyaabo kale uu isagu ku guulaysto. Bishii Agosto 2020 ayuuna ahaa heshiiskaasi Valencia uu kaga yimi, laakiin ku dhowaad 30 milyan ayaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona in laga faa'iiday oo City maslaxadeeda noqon doonta. Haddana Barca lafsadeedu, maadaama kaashaysanaysan, waxay ku faa'iidaysaa heshiiskan inuu u qaybsanaan doono afar qayb, taasoo awoodday u leedahay sanad kastaba qayb inay ka bixiyaan waqti ay ka gudbayaan mashaakilka iyo weliba dhibaatooyinka dhaqaale haatan ay ku jiraan. Xilciyaareedkii hore wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Manchester City, 13 gool ayuu dhaliyey, waxaana la xasuustaa Pep Guardiola in door weyn uu ka qaatay horumarkiisa. Wakhtigii uu ku biiriyey Manchester City, talooyin ayuu ka helay xidiga Sergio Kun Aguero, islamarkaana wuxuu kula taliyey qaabka ugu wanaagsan ee weeryahanka uu istaago iyo waxyaabo kale uu baahnaa. Waxa uu caawin kale ka helay Aymeric Laporte, Garcia, Fernandinho, Sterling, Foden iyo weliba kuwo kalena waxay ahaayeen kuwa ay aad isugu dhowaayeen marka la joogo tababarka, gaar ahaan xidigaha ku hadla luqadda Isbaanishka iyo kuwa Ingiriiska.
Pep Guardiola wax badan lama uusan samayn, laakiin wiilkan waxa uu ogyahay inuu isagu kusii nagaanshaha Manchester City dhibaato adag ay ku noqon doonto, gaar ahaan xidigaha Harry Kane iyo weliba Cristiano Ronaldo oo la sheegay in naadigaasi qarkay u saarnaayeen xilciyaareedkii hore, bal haatan la sugayo Haaland ama xitaa Kane xilciyaareedka cusub. Waana waxa soo dedejiyay wiilkan ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii uu ku biirayay Barcelona, Xavi Hernandez oo ay wada hadleen laacibkan wuxuu u sheegay in lafdhabar uu u ahaan doono mashruuciisa cusub, waana waxaa kiciyey xamaasadda Ferran. Walow la ogyahay in naadiga kubadda cagta Man City inuu kaga jira kayd, taasina ay fududaysay. Bilihii lasoo dhaafay Barcelona waxay shukaansi ku haysay Manchester City qaar ka mid a xidigaheeda, gaar ahaan xidiga Ingiriiska ee Raheem Sterling, waana waxa ka caraysiiyey. Islamarkaana haatan waxay wadahadal kula jiraan xidiga lagu magacaabo Aymeric Laporte oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, heshiiska miyay ku faa'iiday Manchester City? Jawaabteeda oo caad, sidaysan ugu faa'iideyn in ka yar 18 bilood iyo 30 milyan oo faa'iidaa, walowba ha ahaato lacagahaasi qaab yaryarayna ama qayb qayb kuwa lagu bixin doono. Waxyaabaha cajiibka ee ninka noloshiisa ku jira waxaa ka mid ah isagu inuu dhashay 29-kii bishii Februari sannadkii 2000. Tani waxay ka dhigan tahay afartii sanaba mar inuu u dabaaldegayo dhalashadiisa. Wakhtigaasi Valencia waxay ciyaaraysay finalkii koobkii UEFA Champions League. 6 jirkiisii ayaa la geeyey akademiyadda kooxda. 2017-kii ayaa loo soo dallacsiiyey kooxda koowaad, waxaana isagu noqday xiddigan sinaba uga qaybsamaynin kooxda kubadda cagta Valencia. Ferran waxa uu kooxdaasi la sameeyey horumar weyn, isagoo ninkan ka mid noqday kuwa ay ku tiirsan tahay kooxda islamarkaana jiidaya. 21 jirkan ayaa waxa uu ka ciyaaraa boosas kala duwan. Waa laacib garabka midigta, weeraryahan toosa, weeraryahanka gadaashiisa, laacib qaddexe oo wingera iyo weliba meelo kale oo garoonka gudihiisa. Si kale haddaan u idhaahdo, waa laacib jookara oo meel kasta garoonka kaaga ciyaari karaya, waana sababtii keentay Xavi Hernandez inuu doonto wiilkan. Bal qiyaas laacib ka hoos ciyaaraya Pep Guardiola oo da'daa jira, horumarka uu samayn karayo iyo weliba sida garoonka gudihiisa looga faa'iidaysan karayo. Doorkiisa taatiko, soo noqoshada, dhisidda kubadda lagu daray laacib lehami, rabitaan roox iyo weliba laacib u dagaalaya sidii meel dheer uu gaari lahaa. Waxyaabaha la yaab kale intii aan diyaarinaya ninkan xalqadiisa aan ku arkay waxaa ka mid ah wiilkan oo isagu yahay laacib garabka midigta, balse isagu uu ku ciyaarayo lugta midigta. Macnaha waa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin si kale haddaan kuu fahansiiyo, laacibka Maxamed Salaax waa laacib garabka midigta ka ciyaaraya, balse lugta bidixda ku ciyaaraya. Waxa uu awoodaa kubadda inuu qabsado oo uu soo jiito, islamarkaana bokiska ula galo, sidaasi marka uu afka hore goosh yimaado uu shudo. Laakiin haddana ninkan waa uu ka duwan yahay ka. Waa laacib awood u leh inuu ordo, awooddiisa cajiib ay tahay, xawaarihiisa uu sarreeyo, degdegtiisa ku fiican, meelo kale uu madaxa uu ka mid yahay aada ugu wanaagsan yahay. Haddana waxa uu ka ciyaarayaa booska mid. Si kastay haataba, ninkan waa mid ka mid a kuwa sida weyn loogu jeclaa kooxda kubadda cagta ee Valencia, tanse ka howlgalaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego ninkan, waxaad isweydiin karaysaan miyuu ka fiican yahay Dembele ama xitaa ninka Memphis Depay? Markay timaado kubad ahaan, waxaad qaadanaysaa labadoodu, sababtoo ayagu way gembinayaan, way awoodayaan inay wax sameeyaan, waajahada hal iyo hal way ku fiican yihiin. Laakiin haddana waxaa jirta laba arrin oo aysan marna ku gaarin laacibkan: rabitaankiisa iyo siday kaga go'an tahay in garoonka gudihiisa uu ku laasimo wax kasta oo macallinka uu ka dalbado. Tani waa tan ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan laacib kubadda cagta, marka wax kastaoo laga doono isagu garoonka uu ku sameynayo iyo doorkiisa taatiko. Waxaan ku tusin doonaa dhowr sawir. Waa laacibkan oo isagu bartamaha garoonka u soo noqonaya, waxa uu diyaarinayaa kubadda dariiqada wiilka Madridista ee Karim Benzema. Waa mid ka mid a weeryahanada dunida loo jecel yahay ama Ingiriiska markaan ka hadlayno Robert Firmino. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkan waxa uu u sameynayaa diyaarin, waana doorka Xavi isagu ka doonayo isla markaana uu ku caawin doono. Sawirka labaad waxa uu ku dhex cararayaa xidigo ka mid a kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa laba difaac dhexdood ayuu ka dusayaa isagoona sii maraya, waxaana tani ay khalkhal gelinaysaa garbihii iyo weliba kuwii kale usoo gurban lahaa, xitaa lafsadooda ayuu dhibaato ku dhex abuuray. Sidoo kale kani waa sawir kale, doorkiisa garabka iyo weliba sida uu awood u leeyahay in gudaha bokiska isagu ku jira ama xitaa afkiisa uu kubadda u diyaariyo saaxiibadiisa.
Sawirkan iyo kuwo kale oon idiin soo diyaarinay waxa uu qayb ka yahay waxa uu garoonka gudihiisu ka sameynayo Ferran Torres, wiilka dhowaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan waxaa la filayaa lafdhabar inuu noqdo mashruuca kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin haddana waa wiil daayar u baahan wax badan inuu horumaro, wax badanna siin kara Barcelona. Way u baahan tahay wakhtigan, sababtoo ah duruuftay ku jirto maaha mid sahlan. Adigu maxay kula tahay, daawade?